Maanta waxaan ka hadlayaa afar qodob. Afarta qodobna waxay ay saameynaysaa wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaynu horta u wada ogsoonnahay, waxay wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeyaan muraayadda qarankeenna. Waa caalamku halkuu inaga daalacdo sidaynu u shaqayno iyo wanaageenna, waxaynu u baahannahay iyo waxaynu saluugsannahay. Hadday wasaaraddeena arrimaha dibadda ay si wanaagsan u shaqaynaysana, qarannimada sida Somaliland loo arkaa waxay noqonaysaa si qurux badan. Hadday si xun u shaqaysana, de waxa weeyaan si negative ah baa laynoo arkaya. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay xafiisyo ama safaarado wadamada caalamka inoogu yaala. Kuwaasu waxay markaa matalaan oo ay maxay ahayd astaan u tahay qarankeena Somaliland. Wadan kastaba safaaradda ku yaala muhiimadeeda ugu weyni waxa weeyaan inay muujiso inay Somaliland ay qaran tahay. Waxa weeyaan safaaradaasu muhiimadeeda cajaayibka ay leedahay waxa weeyaan astaan u ah inaanay xitaa waa bogcad Somaliland oo wadankaa ay ku taalla. Therefore waxa weeyaan even booliiska wadankaasu ma geli karaya safaaradda Somaliland. Waxa weeyaan xoogga ay leedahay. Waxa nasiib darra inoo ah inaynu maxaa haydin safaaradaheenii dibadaha inay ina soo xidhantay oo la soo xidhay, ina ay inay xidhmaan aqarka u saaran yihiin. Taas oo ah maaha meesha ama wadanka ay maxay ahayd markaa ay ku yaalaan baa soo xidhaya ee laakiin waxay u soo xidhmaysaa kharash la'aan ay Somaliland hamigeedii oo dhan lagu xidhayo inay safaaradahaasu ay ku soo xidhmaan kharash la'aan. Waana mid aad iyo aad u xun. Safaaradda maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda, sidaynu ogsoonnahay, maaha wasaarad maxay ahayd ay khusayso qaranka, maxay ahayd xukuumadda oo keliya. Waxa weeye macaarid iyo maxaafid, waxgarad iyo muwaadin kastaba waxa weeyaan xafiiska isku keenta. Markay dabadda ay joogto waxa weeyaan inay ka shaqayso inay Somaliland muwaadiniinteedu ay meel iskugu hiran karayso oy meel iska soo jeedisato, laakiin looguma talagelin inay dadka qaybiso. Safaaraddu haddii ay noqoto xisbi oy qaran noqon weydana, waxaa imanaysaa inay taageerayaashii xisbiyaasha kale ay markaa ay ka fogaadaan. Waxaana loo baahan yahay inay safaaraddaasi matasho qaranka Somaliland, muwaadiniinta Somaliland, xisbi kasta oo ay yihiin, wax kasta oo ay yihiin, waa inay noqoto meesha ay kusoo hiran lahaayeen. Taana way ka baxday meeshii. Waxa mushaakilkaa keenayaana waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda oo maxay ahayd mas-uuliyaddii koowaad lahayd inaanay shaqadeedii aanay ka soo bixin. Taasi waa kow. Laba, sidaynu ogsoonnahay, shaqaalihii DP World ee Somaliland waxaa maanta loogu talagalay inaa loo saaro tababar. Waanaynu ognahay waxa aynu aada ugu sii xaqlinaynay DP World waxay ahayd oo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda inoo sheegeen, mas-uuliyiinta kalena inoo soo sheegeen inaa baasboorka Somaliland ay maalin dhow ay furmi doonto oo aynu dabeetana aynu ku geli doonno baasboorka Somaliland UAE da. Taasi way soo xidhantayoo waxay ku soo xidhantay shaqaalihii DP World ee la kaxaynayay baa lagu soo xidhay inay baasboorkii Soomaaliya Garowe ka soo qaataan, halka Somaliland baasboorkii ay ku geli lahaayeen. Taasu sheeka baraley bay noqotayoo waxaa la yidhi baasboorkii Soomaaliya Garowe ka soo qaata. Waa mushaakil iyo harowsi laynagu harowsanayo, been loo sheegayay shacabka Somaliland. Taasna wasaaradda arrimaha dibadda ka warrami doonta. Waxaa jirta inaa bishin la qabtay shir weyn oo beeraha ah, agricultureka, oo lagu qabtay Jarmal, oo lagu qabtay maxay ahayd Berlin. Waxaana loo qabtay East African countries. Waxaa lagu soo casuumay wasiirkeena beeraha. Waxay ahayd shir caalami ah oo fiican oo waxqabadkeeduna ay maxay ahayd noqonaysay lacag fara badan oo la siinayo wadamadaas. Fundskii halkaa loogu talagalay ee ahayd Somaliland inay halkeedii ay doonato oo si toosana iyada lagu soo casuumay, muu tegin wasiirkeennii.
Waxaa imika nagu maqaalo ah inay lacagtaas iyo fundskaasu ay toos Muqdisho ay ugu shubantay, oo la yidhi maadan ay Somaliland kasoo qaybgeli weyday inay maxaa ahayd uma baahna. Mana aha markii koowaad, mana aha markii labaad, mana aha markii saddexaad ee aynu shirar caalamiya oo laynoo sameeyey ama laynagu soo casuumay aanaynu tegin. Waxaa ka mid ah labadii door ee ay nagu casuumeen, ee weliba casuumad caadi ah aan ahayn, ee mid khaasa oo la siiyey wasiirka arrimaha dibadda oo markaa Sacad ahaa iyo madaxweyne ku-xigeenkeenii, oo ay maxay ahayd shir caalami ay u sameynayeen EU-da baarlamaankeedu. Waad ogsoon tihiinoo maalintii horeaan ka sheekeeyo de waxa markuu madaxweynihiina aanu tegin, Sacadna aanu tegin, anaa uga qayb galay, anigoo anigayo gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro aanu shirar kale Brussels u tagnay. Baan markaanu ogaanay meeshaasu baylahsan tahay aanu isqaybinay, oon anigu shirarkaygii ka baaqday, oon dabeetana aan uga qayb galay. Sanadkan imika inaga tegay November 27keedii shir kale oo caalamiya bay inoo sameeyeen oo ay u sameeyeen Somaliland EU baarlamaanka. Waanad garan garataa marka caalamku ay shir kuu qabanayaan, wakhti badan iyo juhdi fara badan baa gasha. Waxa weeyaan waxa ay fiisooyin bay idiin diyaarinayaan oo fiisaha madaxweyne ku-xigeenka la dhigay Jabuuti. Waxaa lays eegayaa bal maxay ahayd MP-yaasha ama maxay ahayd xildhibaanada kasoo qaybgalaya oo wakhtigoodii maxay ahayd kala bedelaya si ay uga soo qayb galaan. Waxaa la eegayaa cateringkii ama sharaabkii iyo cuntadii lagu cunayey sidii loogu habeynayey. Waxaa lasii diyaarinayaa dadka intay kadinka kugu yimaadaan, kaarka ku siiya, dadna ku kaxaynaya meesha shirka lagu qabanaya idin geynaya. Waxa weeyaan shaqo fara badan iyo juhdi fara badan baa la geliyaa. Nasiib darro waxa ah, aniga waa laygu casuumay, anigoo weliba fasax ku maqan baa laygu soo casuumay. Dabeetana maxaa ahayd anigoo fasaxaygiina soo afjaray oo u diyaargaroobay inaan shirkaa ka qayb galo, 27-kii Nofembar baa loogu talagalay inaan shirkaa loo qabto, waxaana loo qabanayay Somaliland. Nasiib daro bisha 23-keedii weliba waxaa la siiyey 2 cisho oo keliya ah oo maxaa ahayd oo la yidhi gudaheed baa loogu yidhi, iyadoo ay ka harsan tahay, maxaa ahayd ma imanayno. Waa nasiib daro. Xanaaq fara badan baa dadkaa ka muuqday maalintii ay la soo hadleen, ay yidhaaheen haddaad tigidhkaagii goosatayna bal inaad ceshan karaysid eego, haddii kalena shirkaa waa la cancel gareeyey, madaxweyne ku-xigeenka wuu cancel gareeyey. Waxa weeyaan waa shir caalamiya oo Somaliland loo qabanayay oo EU baarlamanka loo qabanayay. Waxaynu ogsoonahay berigii maxay ahayd Muqdisho loo qabtay, Farmaajo loo sameeyey. Farmaajo maalintii EU baarlamanka loogu sameynayay wuxuu kaxaystay wasiiradiisii, wuxuu kaxaystay ra-iisul wasaarahiisii, iyo oo koox dhanaa bay tageen. Waxa aniga aan ogahay oo aan xogteeda ogahay, marka EU baarlamaanku ay ogaadeen inta qofa imanaysa iyo culayska ay qabaan, maxay ahayd inay xitaa bedeleen maxay ahayd hoolkii lagu qabanayay muxuu ahaa shirka oo hoyl ka weyn ay ugu talagaleen. MP-yaal fara badanoo markii hore aana maxay ahayd imanayna, markay arkeen culayska dadka halkaa socda, inay yidhaaheen waan danaynaynaa, waxaan doonayna inaan nimaadno. Bal maxay ahayd Muqdishona sidaasi la eeg bay iyaku shirarkooda u gelayaan, innakana kii khaaska ahaa ee Somaliland loo qabanayay bay maxay ahayd wasiirkeenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeennu si uu ay tegayaan Burco ama Boorame, ay iyakoo last minutekii ah ay leeyihiin ma imanayno. Weji gabaxa ku dhacay madaxweyne ku-xigeenkeeni isagoo qarankii Somaliland huwan. Markii uu tegey haddana buu dabeetana yidhi imakaan diyaar ahaye, imika ma lai qaban karaya? Af buuxaa lagu yidhi laguma qaban karayo, sorry, waan ka xumahay. Waa wejigabax laynagu dhuftay. Isaga laguma dhufano, madaxweyne ku-xigeen laguma dhufay, qaranka Somaliland baa lagu dhuftay oo calankeenna lagu dhuftay. Waxa weeye waa mid aad iyo aad u nasiib darro ah. Waxa markaa soo dhaweeyey, u baryay weliba oo baryatan lagu soo dhaweeyey James Carver oo yidhi bal anigaa haddaba maxay ahayd balde ku naxariisan doono, maxay ahayd ku soo dhaweynaya, cid kaloo soo dhaweysana ma jirto. Waa nasiib darrada waaweyn ee qarankeenna ku habsaday. Waxa kale oo maxay ahayd aanu ogaanay, waxaa jiray maxay ahayd businessman fara badan oo Scandinavianska ka soo jeeda oo aad iyo aada u danaynayay Somaliland inay maxay ahayd baayac mushtarkeenna la kulmaan, inay dowladeenna la kulmaan, Oo weliba iyakuna ku xidhan dowladahooda. Wasaaraddeena arrimaha dibadda, nasiib daro, halkii ay ka soo dhaweyn lahaayeen, ay dabeetana maxaa ahayd u eegi lahaayeen, ma dad maxaa ahayd de wax lala qabsan karaaba, ma dad maxaa ahayd aana lala macaamili kare. Taasoo dhammi waxay imanaysaa markaa da qofkii aad la hadashid eed ogaatid halkuu ka imanayo, wuxuu ka imanayo. Nimankaa wejiga unbaa lagu dhuftay, wejigabaxi ugu xumaa baa lagu tuuray, cadhadiina Xamar bay ka digeen. De waxaa maanta annagu aanu la yaabanahay oonu leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda ma qaranka Somaliland bay u shaqaynaysaa mise qarandumis weeyaanoo maxaa ahayd qarannimadeennay wiiqaysaa? Ma shaqadeedaanay garanayn mise ogaan bay ugu dheeldheelaysaa? Waa su-aalaha maanta inoo taagan. Waxaan maanta halkan aan uu sheegaya wasaaradda arrimaha dibadda, intii aan idinku daawanaynay ama aan idin dulqaadanaynay, waan idin dulqaadanay. Safaaradaha Somaliland ee wadamada kale jooga ee safiirka iyaga uu taagan yahay, waxaanu xaq u leenahay inaanu la xidhiidhno, waxaanu xaq u leenahay inaynu soo dhaweeyaan, waxaanu xaq u leenahay inaynu barnaamijyo fara badan aanu la qaadano. Laakiin midna ma samayn karayno haddaanan ogeynba cid alla cid ay yihiin iyo meel alle meelay joogaan, sababtoo ah de iyaka laftarkoodii baana garanayno, watan xafiisyadoodii ay wada xidhmeenba. Waxaa ka furan intaasoo safaarad ah oo aan ka tilmaam qaadan karaya waa ka Kenya imanka laga sameeyey oo safaaradu yaro eg, iyo ka Jabuuti oo safaaradu yaro eg. Kii London lacagta lagu shubo iyo siduu u eg yahay isma laha. Shaqada loogu talagalayo waxa ay ku foogan yihiin shaqo kuma laha. Dadka kala dirkooda iyo xisbi kala dirkooda iyo isku dirkeeda unbay ka shaqaysaa. Marka waxaan anigu aan taaganahay oon leenahay wasaaradda arrimaha dibadda, annaka oo ah oo maxaahay guddigii arrimaha dibadda ee Wadaniya, baanu u tegaynaa. Waxaanu ugu tegaynaa inaanu la xisaabtanno. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxaan leenahay, waa laguu soo socdaa, waanu kula xisaabtamaynaa. Xaq baanu leenahay inaanu kula xisaabtanno, xaq baanu leenahay inaan ogaano inta safaaradood noo furan, xaq baanu leenahay inaan ogaano baahidooda, xaq baanu u leenahayna inaanu wasaaradayada arrimaha dibadda aanu nimaadno. Marka waad u diyaargaroobi doontaa, kuma degdegna idinkagama dhigayno, maxay ahayd cid ka soo dhacna idinkama dhigayna. Iminkaba waanu idiin sii sheegaynaa, guddiga iyagu wuu idiin soo socdaa. Waxaad ugu jawaabaysaan iyo waxaad u dhigaysaan maxaa ahayd idinka idiin taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.